Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee barta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Qatar oo wado qorshe ay ku dhexdhexaadinaysa khilaafka siyaasadeed ee hareeya madaxda ugu sarreysa dalka. Safar aan la shaacin ayay Dooxa ku tegi doonaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalmaha soo socda. Haddaba maxay tahay Qatar qorshaha markaasi Fahad iyo Rooble ay ugu yeertay? Waa warbixin warka aynu ku falanqeyn doono. Booliska oo gacanta ku dhigay nin haweeney dil u geystay islamarkaasna meedkeeda qashinka ku riday. Waxaa maanta lagu wadaa teendhada Afisyooni xerada Xalane inay markaasi ku qabsoonto shanta kursi ee ka harsan 11-ka kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi. James Swan waxa uu fariin culus u diray xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey waxay si deg deg ah ugu baaqday dowlad goboleedyada inay soo dhammaystiraan xubnaha ku harsan ee aqalka sare si markaasi loo gudagalo doorashada golaha shacabka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto islamarkaasna gambaleelka aad furato. Daawada si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Waxaa maanta lagu madalsan yahay in markaasi teendhada Afisyooni ee xarada Xalane in lagu qabto doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee ka harsan. Lix kursi ayaa shalayta halkaasi lagu doortay. Maanta ayaa mar kale lagu wadaa in shan kursi oo ka dhiman kuraasta 11-ka ah doorashadoodu halkaasi ay ka dhacdo. Maanta ayaa lagu wadaa in mar kale xarunta teendhada Afisyooni magaalada caasimada ah ee Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi, iyadoo la dhammaystirayo shanta kursi ee ka harsan 11-ka kursi ee gobolada waqooyi. Shalay waxaa teendhada Afisyooni lagu doortay lix kursi oo ugu horeysay sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, kuwaas oo doorashada qaarkood ay aada xiise u lahayd. Shanta kursi ee maanta doorashadoodu ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee xarada Xalane ayaa waxaa ku tartami doono xubno 4-tii sano lasoo dhaafay ku fadhiya kursigaas, iyo sidaas oo kale xubno cusub oo doonaya 4-ta sano ee soo socotay in markaasi matalaad dhaba ay noqdaan, sidaas oo kalena kursigaasi ay ku fariistaan. Waxaynu eegi doonaa magacyada xubnaha maanta lagu wado in halkaasi ay ku tartamaan. Kursiga koowaad, Saciid Cabdi Xasan iyo sidaas oo kale Jaamac Cabdilaahi Maxamed ayaa isku wajihi doono, halka kursiga labaadna markaasi isku arki doonaan Muna Cumar Xasan, Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud, Sucaad Xasan Maxamed. Sidaas oo kale kursiga saddexaad waxa uu baratankiisa u dhexeeya Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo sidaas oo kale Axmed Maxamed Siciid, halka kursiga afraad uu tahay midda ugu adagna isku wajihi doonaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga shanaad oo maanta lagu wado inuu ku qabsoomo doorashadiisana waxa uu baratanka yahay mid xoogan ee u dhexeeya Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abuukar Xasan. Doorashada kuraasta aqalka sare ee dalka ayaa gabagaba ku dhow, waxaana sidaas oo kale maamulada qaar ee dalka ka jira loogu baaqayaa in markaasi ay soo gabagabeeyaan kuraasta ku harsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wadaa dadaalada ku aadan dardargelinta arrimaha doorashooyinka xilli maamul goboleedyada badi ay soo dhammaystireen, halka kuwa qaarna weli ay ku harsan tahay. Markana James Swan waxa uu fariin culus u dirayaa xubnaha siyaasiyiinta ee Soomaaliya. Sidaas oo kalena Qaramada Midoobey waxay ku baaqday in si deg deg ah loo soo dhammaystiro xubnaha baarlamaanka aqalka sare si markaasi loo gudagalo doorashada golaha shacabka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay in si deg deg ah usoo dhammaystiraan una qabtaan doorashada kuraasta harsan aqalka sare. Wakiilka oo shalay warbaahinta kula hadlayay xerada Afisyooni intii ay socotay doorashada sanatarada gobolada waqooyi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo wejiga labaad ee doorashada qaranka.
Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee weli aanan soo dhammaystirin xubnaha doorashada aqalka sare inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhammaystiraan, ayuu yiri Master Swan. James Swan ayaa yiri: Waxaa muhiim ah in hadda guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalka, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si waqtiga markaasi loogu talagalay si iswaafaqsan ay usoo dhammaato. Heshiiskii 17-kii May lagu soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka uu noqdo kuwo markaasi lagu kalsoonaan karo. Isaga oo hadalkiisa sii xoojinayo Master Swan, waxaan rabnaa inaan markaasi ku nuuxnuuxsano in tasiilaadkii loo baahnaa oo dhan la wada heli karayo, si markaasi arrimahaasina ay noqdaan kuwa degdeg ah si loogu soo dhammaystiro arrimaha doorashooyinka. Swan ayaama sidaas oo kale waxa uu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka si markaasi si wadajir ah loo soo dhammaystiro. Hadalka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. James Swan waxa uu hadalkiisii shalayta ku sheegay in markaasi ay dardargelinayaan arrimaha dardargelinta doorashooyinka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horkacayo. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in markaasi ay taageero u muujinayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasna ku aadan arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Rooble oo shalay halkaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in markaasi ay waajib tahay arrimaha dardargelinta doorashooyinka, islamarkaasna loogu baahan yahay in lasoo dhammaystiro maamul goboleedyada. Ayuu sidaas oo kale waxa ugu baaqay inay soo dhammaystiraan xubnaha ku harsan ee aqalka sare si markaasi loo gudagalo arrimaha dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka. Markana dowladda Qatar waxa ay wadaa qorshe ay ku dhexdhexaadinaysa khilaafka haraadiya arrimaha dardargelinta doorashooyinka, dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, sidaas oo kalena saameyn ku yeeshay shacabka, islamarkaasna dhammaan bulshada isla hadalhayaan oo ku aadan khilaafka madaxda ugu sareyso. Dowladda Qatar waxa ay wadaa qorshe markaasi ay ku dhexdhexaadinaysa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidaas oo kale dowladda Qatar ayaa wado qorshe Rooble iyo Fahad Yaasiin ay ku geynaysa Dooxo, islamarkaasna ay miiska wadahadalka kusoo wada saarayaan arrimaha ku saleysan khilaafka markaasi labada dhinac ah. Sida ila wareedyo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay xaqiijiyeen, waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay booqasho ku tagaan magaalada Dooxa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka, horeyna xilkii agaasimaha nabad sugidda uu kaga qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Safarkan ayaa waxaa ka shaqeeya dowladda Qatar oo dooneysa inay heshiis kala dhex dhigto Rooble, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Sida markaasi wararka madaxa bannaan aan ku helino, Qatar ayaa rabta in saaxiibadood sida Fahad Yaasiin iyo asxaabta kale ee Nabad iyo Nolol ay ku leeyihiin in markaasi ay dhexdhexaadin dhex dhigaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si markaasi wada hadal iyo waanwaan miiska la iskula wada yimaado. Rooble ayaa aqbalay casuumaadda Qatar kadib markii uu Rooble codsaday in lacagta doorashada oo dhan 40 milyan oo dowladda Qatar ay u ogolaatay bixinta lacagtaasi. Waxaana sidoo kale aan ogaanay in toddobaadyo markaasi soo socda ay tegayaan Dooxa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale caruurtiisa uu halkaasi geynayo, sidaas oo kalena guri weyn oo halkaas ku yaala uu dejinayo, islamarkaasna dowladda Qatar ay markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble siisay. Lama ogo sida uu ka yeeli doono Rooble kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana sidaas oo kale loo badinayaa inuu Rooble soo qaato heshiistaas oo markaasi gabaad ka dhigan doono qabashada doorashada. Sidaas oo kale hadallada soo baxaya waxa ay sheegayaan in sidaas oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga baqdin qabo in dowladda Qatar uu ka diido arrimo ay qeyb ka tahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, halka uu ka ogolaan karaa arrimo dhowr ah ay qeyb ka tahay xilka qaadista Bashiir Goobe oo horey uu xilkaasi ugu dhiibay, iyo sidaas oo kale wasiirka amniga oo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu usoo magacaabay.
Dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya islamarkaasna oo darusa waxa ay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibo dhow ay yihiin dowladda Qatar uu kala hadlay sidii markaasi arrimo dhowr ay qayb ka tahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay kaga dhaadhicin lahaayeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka tanaasulo, maadaama dhowr mar oo hore laisku dayay islamarkaasna shirar kiiskaas in markaasi Rooble uu ka tanaasulo la isugu dayay uu mowqif cad ka istaagay. Waxaynu eegi doonaa kulamadaas iyo waxyaabaha kasoo baxa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu ka tanaasulo cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen xilligani Barta Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan kugu soo gudbino. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kugu soo gudbinayno. Haddii muuqaalada iyaga like aada noo saarto, waynu kaaga mahadcelinaynaa, sababtoo ah asxaab fara badan oo sidaada oo kale doonaya wararkii ugu dambeeyay ee dunida daafaheeda ka dhaca inay helaan ayuu gaari doonaa. Mar kale iyo mar kale, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Daawada, waad ku mahadsantahay sidaad ula socoto wararkayaga.